Waryaa, canug yaris baa tahay. Meelaha aniga afar gool hay taagtaagan, afar gacmood hay taagtaagan. Waryaa, aniga isku kabmaana. Waryaa, cunug yaroo sakhiiraa tahay. Dhammaantiin waxaa tiimala. Waryaa, aniga caawa Ballon d'Or aan socdaa. Aniga caawa nin Ballon d'Or ku guuleysanaya isku kabaan nahay. Lambar shanaa wadatiin, lambar 100 aan wataa camal. Vinicius Junior tugu dhiga Barcelona. Alaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiya kubadda cagta. Soo qaadan doonaa caawa iyo xafladda Ballon d'Or ayaan eegi doonaa. Caawa historic cusub, waa cusub ayay galaysaa Ballon d'Or. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Clasico oo weli la isku hayo, xataa Messi dagaalku waa soo galay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaarad weyn ku saabsan Premier League, Van Dijk muxuu ka aaminsan yahay kooxda Arsenal kadib habeenkii xalay ahaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Arteta iyo xaalkiisa dhaawacyada wixii ugu dambeeyay laga yiri baan eegi doonaa. Kama marna sidoo kale inaan wax ka eegi doono tababaraha cusub ee Manchester United, waa Xavi Hernandez. Xavi oo haddaba goor raqishay in maalmaha soo aadan Manchester uu kasoo degayo uuna hogaaminayo United. Arshavio dhiiqa galoysa. Xavi Hernandez oo nimankaas niman la wadi kara maaha, ma joogtido, caay iyo buuqle doonaysa Xavi iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku yedirkana sidaas aad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Maantana waa maalintii weyneed ee aan ugu talagalin inaan ka hadlno Ballon d'Or. Wax la tiray taa gaaban meeqaan lahayn October 20 iyo maxaa ridaye 28-deeda Ballon d'Orkia la bixinayaa. Waa kan kan waaye, kan baloo waaye. Ugu dambeyntii waa la gaaray oo caawa xafladda Ballon d'Or oo ay isku hayaan Bellingham iyo Vinicius Junior iyo Rodri iyo rag kaloo Haaland uu ku jiro, walow Vini ugu cadcad yahay. Goormaa ayay xafladdu bilaabanaysaa? 10-ka habeenimo ilaa iyo 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqa ayay xafladdu bilaaban doontaa. Marka xafladdu marka kowaad adiga sagaalkii bar marka la gaaro xataa mataqaana xafladda waxa weeyaan ragga soo galgalaya iyo ragga waaweyn imaanayo. Horta xafladdan waa kaga dhamaatay odayaashii weynaa moogta stagekan. Sanadkii lasoo dhaaf xataa Messi imaanshihiisii ayaa la fiirsanayay, rag odayaaloo yimaaday sanada hore ka horreeyay Ronaldo imaanshihiisaan fiirinaynay. Caawa ilmahan foodeerayaasha waqtigooda la galay runtii. Marka caawa sagaalkii bar haddaad geysatid xafladda imaanshiyadaa la bilaabay, dadka soo galgalaya, sawir laga qaqaadayo, caanka dadka imaanayo, ciyaartooga iyo waa ka labisyada isugu faanaya. Kadib 10-ka marka la gaaro xafladda startigeeda, bilowgeeda waa 10-ka habeenimo ilaa 10-ka habeenimo 45. Adi xaflad weyn bay noqon doontaa kolley, ilaa 6 sac ka horba ay gabagaboobi doontaayo. Marka waxa weeyaan waa markii ugu horreysay 21 sano kadib xafladan aan lagu arkayn Messi, Ronaldo. Waayahoodana ugu dhamaaday. Ma aqaan inay koobka adduunka xig ku guuleystaa midkood uu iskeena mooyaane, nimankan waa ugu dhamaatay meeshan. Xafladdu waa cusub bay galaysaa. Markii ugu horreysay muddo 21 sano kadib xataa labadooda laga waayey Messi, Ronaldo musharaxiinta. 30-ka musharax xataa waa laga waayey. 30-ka nin adduunka ugu fiican waqtigan xataa kuma jiraan. Marka 21 sano kadib weeyaan waa markii ugu horreysay tan iyo 2003-dii, macnaha waa 21 sano kadib oo odayaasha aanan xataa musharaxiinta aanu ku jirin runtii. Okay, waxa weeyaan caawa xafladdu haddii saddexda midkood ay qaadaan waa cusub ayay xafladda galaysaa. Ballon d'Or waa cusub ayuu galaya, jaabajaabeed hadda kadib ku guuleysanaya, fuudeerayaasha ku guuleysanaya, yojiga ku guuleysanaya. Anaga waxa weeyaan Messi iyo Ronaldo unbaa annaga naga dhadhacsan. Kii ku guuleysta inuu qalmo waan ognahay, laakiin ilmaha hadda maanta fuudeerayaasha aqbalkeeda caawa bilaabanaya. Vinicius Junior haddii la siiyo waa aqbalaysaa, sanad ku xiga mid kaloo socda waa aqbalaysaa, waa cusub bahasha galaysaa. Haddii caawa Haaland la siiyo Ballon d'Orka ama Vini la siiyo ama la siiyo Jude Bellingham, haddii midkood la siiyo, ya hadda ninka Haaland la yirahdana isla mugta waa ninka Man City ka caawiya horyaalka afraad xiriira, sidoo kale ka caawi 2 sano isku xigtana ku guuleysanaya weeyaan, sanada isku xiga goolintii Yurub dhan ku guuleysanaya weeyaan runtii. Haddii saddexdaas marka midkood la siiyo Ballon d'Orka caawa, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Ballon d'Orka in la siiyo cayaaryahan dhashay yacni qarnigan. Ya qarnigan maxaa lagala jeedaa? Tan iyo 2000 cayaaryahan dhashay, ilmaha laba kunleyda 2000 iyo wixii ka dambeeya dhashay in Ballon d'Or la siiyo waxay noqon doontaa markii ugu horreysay qarnigan sidoo loo galay cunug dhashay 2000 abaalmarinta farta lagama saarin. Messi, Ronaldo ka hor ay dhasheen. Ya marka waxay noqonayaan Vini, Jude iyo Bruno haddii la siiyo waxa weeyaan asaga sagaashamiyadii waa joogaba, sagaashan walaxdii uu dhashay asaga, laakiin ilmahan 2000 iyo wixii ka dambeeya dhasheen. Marka saddexdooda midkood hadduu qaado waxay noqonaysaa abaalmarinta markii ugu horreysay ilmo laba kunleey ah dhashay in abaalmarintan farta laga saaro. Waana habeenkii 68aad abaalmarintan la bixinayo weeyaan, jaa-isada kan ee Ballon d'Or weeyaan runtii. Marka haddaba Vini oo abaalmarinta ugu cadcad, sababta ugu cadcad waxay tahay si bahashan sanadkii hore abaalmarinta marka hore waxaa lagu bixi jiray ciyaaryahanku muxuu sanadka qabsaday, laakiin iminka waxaa lagu bixiyaa season ciyaaryahanku muxuu qabsaday. Vini Junior seasonka lasoo dhaafay wuxuu sameeyey 24 gool isagoo caawiyey 9 gool. Ya.
Waa iyo koobkii ku guuleystay ayaa caawinaya. Sidoo kale Carvajal ma ilaabi kartid, waa sidii Vini oo kale, Champions League finalkiisna gool uu ka dhaliyay sidii Vini oo kale. Sidoo kale waa ninka si kala soo dhaafay, lix gool dhaliyay, lixna caawiyay 41 ciyaarood. Spain ka caawiyo koob, xataa ka caawiyo koob Madrid. Sidoo kale Rodri isaga xataa ninkaasu ma sharyara. Man City, Spain, waa ninka guulo weyn la gaaray, waa ninka si kala soo dhaaf ciyaaray 45 ciyaarood u ciyaaray kooxda England Man City. Waxa uu dhaliyay sagaal gool, 12 ayuu caawiyey. Pep Guardiola kooxdiisa ku caawiyey Premier League oo historic lagu dhigay, Euro ayuu ku guuleystay, Club World Cup ayuu ku guuleystay, Super Cup ayuu ku guuleystay. Inaba caadi ma statisticskiisa asagana runtii. Caawa ninkan labaad buu soo geli karaa haddaanu finish haddii la siiyo, labaad ninkan imaan karaa. Wax kastoo iska surprise macquul. Sanadkan waxaa la yidhi xafladda lama qishi karo, laakiin hadal uu yiri saacadii ugu dambe Vinicius Junior ayaa muujinaya in asaga Ballon d'Or loo sheegay inuu ku guuleystay. Marka ya waa ka. Sidoo kale halka waxaa jooga Jude Bellingham oo dhaliyay si kala soo dhaaf saddex gool, 13na caawiyey, walow sikan zero uu yahay. Champions League ugu ku guuleystay, Spanish ku guuleystay, La Liga ku guuleystay. Marka caawa xafladdu sida lagu tartamay waa taa. Marka ogowna Bonmatí gabadha ayada abaalmarinta mar kale ayaa la siin doonaa Ballon d'Or. Sanadkii lasoo dhaaf Messi ay Ballon d'Or la qaaday qaybta gabdhaha, ayadana rag Messi ku guuleystay. Habeenka iyana way socotaa. Marka caawa stageka sidoo kale waxaa lagu bixinayaa abaalmarinta gabdhaha Ballon d'Or-ka. Waxaa lagu bixi doonaa Yashin Trophy, abaalmarinta goolaha ugu fiican. Donnarumma iyo Diego Costa iyo Emiliano Martinez iyo rag badan baa ku tartamaya. Abaalmarinta Kopa Trophy oo Jude Bellingham sanad dhexdiisa ku guuleystay, caawa waxa ugu cadad baan isleeyahay Yamal. Ayaga waxaa ku tartamaya meesha Cubarsi, Garnacho, Gorder, Arda Güler, Konate, Kobbie Mainoo, Navas, Savinho, Tel, Lamine Yamal iyo Emery. Marka waxay leetahay caawa in la sii doono ninka la yidhaahdo Yamal. Marka tababaraha sanadka caawa Xabi Alonso iyo Ancelotti iyo Del Fonte Spain koobka Euro u qaaday iyo Gasperini Atalanta la qaaday Europa League iyo Guardiola iyo Scaloni ayaa ina ku tartamayo. Adigu marka caawa xafladdu wax badan baa lagu bixin doonaa. Xataa waxaa lagu bixin doonaa kooxda sanadka ugu fiican ayaa lagu bixinayaa. Borussia Dortmund, Girona, Leverkusen, Man City iyo Real Madrid baa ina ku tartamayo. Adi marka xaflad weyn bay noqon doontahayo. Marka intaa waa intaa. Sababta aan ku leeyahay xafladdu guuleystuhu ma la sheegaya, laakiin in Ballon d'Or-ka uu ku guuleysanayo Vinicius Junior goor in loo sheegan ku cadaynaya. Waxaana midaas caawa ku cadaynaysa filmka Ballon d'Or-kan la siin doono. Hadda ka hor surprise waa jiray abaalmarinta habeen aan isdhehni Van Dijk la siinaa, Messi aa la yiri. Ana habeenkaas ka shakiyay, waxaan yiri Messi beebeen uma soo baxaye, xafladan uma imaane. Messi oo ogeyn Ballon d'Or ku guuleysanaya meesha ma imaan lehne, Van Dijkna malxiis uma noqonaye, caawa waxbaa jiraan islahaa. Meeshii va ay Liverpool ka sugayeen Messi aa la yiri. Van Dijk soo dirsanaysiin oo Bulketti ah, ma difaac meesha muxuu qabanaa? Van Dijk kulahaa Messi aa meesha imaana, Van Dijk soo diray, waa laga qaatay Ballon d'Or-kaas. Marka habeenkaas oo kale surprise ayaa ka dhacay, walow dad aragtay Ronaldo iyo Messi meesha yimaaday, wax lee jiro micnaha nimankaas been uma imaanay, habeen kale way goynayaane. Marka Vini in caawa Ballon d'Or-kan la siinayo waxaa ku cadaynaya hadal uu ku yiri Gavi. Gavi asna waa iska wiil iska mushkila ah. War ninkanu muddo garoomada ka maqnaa, habeenaduu soo laabtay yaa 3 daqiiqo garoon ku jiray, isla markii Forge uu bilaabay inuu finish ku yiraahdo, war Vini maxaa qaylsiinaya? Ar Vini muxuu la qaylina leh? Afraa la gacanta loo taagano, war afran kugu shubeel roriya Vini Vini ya cunug fowdiista waa ya fowdiista weyn waa macnaha. Vini wax ka daranaa soo galay maanta uu jaqjaq yiraahdaa, wax ka daba qayli lama arko. Cunug waxaa soo galay isaga dhanba yani inuu la dhex gala rabay oo taroba kiyaa kale ah oo taroba war ah aloriya Vini bow yiri. Laakiin hadal uu yiri Vini ayaa laba arrinba muujinaya. Mid waxay tahay inuu Vini habeenkan Ballon d'Or ku guuleysanayo, mid kalena waxay tahay inuu ku dugtay ciyaartoyga kooxda Barcelona. Markii uu yacni ninkanu afarta gacmood taagu yiri, waaryahay warbaahinta hadda qaar hadda waal dad waxaa jira ku takhasusay hadalka bishimaha libiska yaa waxay leeyihiin markuu ninkan yiri afar gool ayaan kugu shubnay caawa Madrid aan ka dhalinay, kadib ayuu Vini ku jawaabay, okay, laakiin aniga Isniinta waxaan u socdaa inaan ku guuleysta Ballon d'Or, laakiin anigu Isniinta Ballon d'Or ku guuleysanaya. Micnaha waxa weeyaan meelaha gacmo afar afar soo taag wareeryaa ya isku kab maana waryaa, lambar shanaa wadatiin, lambar 5 kab, lambar 5 aad ku jirto idinka ciyaartoygina Barcelona Ballon d'Or ku guuleysan kartiin. Waryaa anigu caawa Ballon d'Or aan u socdaa, waryaa isku kab mani, lambar 100 aan wataa camal al waryaa. Meelaha afarta gacan soo taag, nin Ballon d'Or u socda afar gacan soo taag waryaa. Marka ciyaartoyga Barcelona waa lagu digto, waxaa leeyahay soo adkeeya, maalinta Ballon d'Or u tartami kartaan aan Ballon d'Or ku guuleysataan aniga la hadla waryaa. Aniga caawa Isniinta, habeenka Isniinta Ballon d'Or aan u socdaa la micnaha. Midda kale waxay ku muujinaysaa in asaga loo sheegay inuu guuleystaha Ballon d'Or ku yahay. Taabaa ka dhigan caawa xafladdu waxaad ku tegaysaa shoog la'aan inaan dhici karinoo ninkan aa dhaantayna. Marka waa era cusub weeyaan kubadda cagta ay gelayso.
Dhalinyaro yaryar ayaa Ballon d'Or ku guuleysan doona sanadaha soo aadan. Ninka seasonkan hadda u fuusho ay u saaranto oo ku guuleysta Champions League oo ku guuleysta horyaal oo goolashiisa fiicneeyay, rikoorkiisa fiicnaysiiyo, xaga dambasna nin kala socon doono meesha imaan doono. Marka calaa iyo xaal, wax walba waxaa lagu ogaan doonaa marka sanadkan Champions League cidda qaada, guuleystaha meesha la ogaanaya. Ilaa xaga dambe aan la gaarinba yaa la ogaanaya ninkan uu guuleysana. Waxaan ogeyn markuu Champions League habeen gool ka dhalay runtii. Marka nimanka wuxuu ku yiri, "Waryaa, soo barbaara, markaa Ballon d'Or ku tartami kartaan ama ku guuleysan kartaan, ani la hadla camal." Marka waa ka midda kale. Laakiin Vini wuxuu yiri, ogaada uu leeyahay, anaga Madrid baan nahay, mar walba waan soo comeback garaynaa, yaa waxaan nahay kooxda ugu fiican dunida, waadna ka warhaysaa midaas, anigana Madrid nahay, taas baan idin sheegaya, haddaan iskeenaynaa adduunka, haddaan qasaynaa wuri ninka kaa. Xataa Barca wuxuu ku farxsatay Atletico Madrid, xataa waxaa waa la garaacay oo bes baa garaacday. Marka Barca waad iska dhaantaynaysa weeyaan. Saacad ugu dambeeyay waxaan islahaa, war Messi kabtaan cumada muu soo tuuro, soo hambaleeyo. Waxaan arkayay Vidal oo afar gacmood taagaya oo dhahaya nimankii afaraa laga kiciyey, BK oo saadaashiisa dhiiban siibay, Gundogan oo xataa soo hambaliyey. War may Messi baan lahaa. Messi qudhiisana uu soo cumamaday, cumamada soo tuuray oo guushii Barca Clasico. Wuxuu leeyahay, alla maxay ahayd guul qurux badan ay ahayd inaad Bernabeu tagtaan ood ku dhaantaysaan ood cashir ugu qortaan, cumadiin lama haysan karo. Messi waa ninka taariikhda ugu goolasha badan Clasico ever weeyaan runtii. Weliba Yamaalkiisa oo isagu ku daydaa, yani sida Yamaal oo kale, Messi Yamaal, Messi Messi oo kale waa macnaha mugta Messi Messi oo ka dhex arkay macnaha ya sidan oo kale ayaad arki jirtay Casillas isagoo yacni jilbaha dhulka u dhigay, ka ordaya, dabaaldegaya. Saas oo kale ayuu Lunin ku sameeyey ninka la yihahdo Yamal. Midda ma ilaabi kartid in Barcelona ay goolashu easy ka yihiin agtooda. Ya 13 gool bay dhaliyeen saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, oo saddexdii ciyaar la ciyaar mataqaanaa Sevilla, Real shan waano Sevilla shan shan. Maxamed waxa u geysaa afar oo nimankan ah oo Bayern Munich sagaal, afar nimankan kale u geey. Ar war waa sida ay goolasha waxaa la dholo mataqaanaa, niman waaweyn lagu shubo macnaha. Marka ma ilaabi kartid maalin cayaarta Bayern Munich ka hor wuxuu bogis kusoo qoray Instagram-ka Yamal hadal uu ku leeyahay runtii, missionka ayaa caawa inoo bilaabanaya, macnaha missionka hadda wuu bilowda camal. Ya kadib habeenka Madrid wuxuu yiri markay ciyaarta dhamaatay, missionkii waan ku baasgaraynay, yani waan ku guuleysan camal, howlgalka waa ku wada guuleysan labadii ciyaaroodoo. Marka waa ka mana ilaabi kartid Yamal inuu cumada ku turay xataa ninka la yidhaahdo Rafinha uu leeyahay, cid ku istaagji karta malaha saaxiibow. Ya waxba arriya maal ninkaas, ninka la yidhahdo Rafinha waa i waalay ayaantan. Ma ilaabi kartaa Felix inuu habeen dhaweyd rabay in Lewandowski hat-trick uu gaaro, markuu goolka khasaariyey birta kaga dhacday. Hans Felix waa sidii Guardiola kale u daba gudoomay runtii. Intaa waa Clasico waayahay iyo Ballon d'Orkii wixiisii caawa Vini waa kaayo nimankaa nagu dhaga hadlay, waa ka Messi hadda soo hadlay. Dhinaca kale Van Dijk ma qabo Arsenal in hadda ka harta horyaalka Ingiriiska tartankiisa. Midda kalena Van Dijk kufitaankii shalay ay kufeen iyo Manchester hogaanka inay hayso kama dhignaa uu leeyahay runtii. Liverpool horyaalka inay saan ku lumisay kama dhigna uu leeyahay runtii. Sanadkan waa kacsana uu kala jeedaa. Sababta uu leeyahay Arsenal yani horyaalkan kama harin tartankiisa iyo wararka sheegaysa ugu dambeeya Arsenal haddii laga badiyo kulankan in horyaalka ka hari doonto. Wuxuu leeyahay, dhegeysta, war Man City seasonka lasoo dhaafay halkaana looga badiyey, garoonkan Arsenal looga badiyey, haddana Man City wuxuu ku guuleystay horyaalka. Marka dad badan waxaan arkay dhahaya Arsenal tartanka horyaalka way ka haraysaa haddii laga badiyo ciyaarta. War wuxuu yidhi saacadan horyaal koox laga badiyo ka haraysa ma jirta. Muxuu ka dhigan tahay taas inuu leeyahay Arsenal weli way tartamaysaa? Midda kale wuxuu leeyahay innaga ahaana yaa hawshan waa wadanaa uu leeyahay runtii. Maalin toddobaadka qaar top ayaa tahay, toddobaadka qaar waa kufaysaa wuri, waa caadi. Yani qof waa ku fikira toddobaad waa ku saaran, toddobaad waa lagu dhagaa, waa caadi uu leeyahay. Taas kama leeyahay horyaalka inaan ka harno uu leeyahay runtii iyo tartankii sanadkan taa wata. Wuxuuna ahaa shalay goolkiisa siisa ku dhalanayo iyo kiisii ugu horeeyay Premier League. Mase og tahay inuu iminku yahay difaaca labaad ugu goolasha badan Premier League? Kaliya waxaa ka gool badan John Terry markaan ka adan la weeyaan madaxa, goolasha madaxa lagu dhaliyo. Ya John Terry waxa uu 27 gool oo Premier League madaxa kaga dhaliyay, halka Van Dijk uu ka dhaliyay 17 gool. Midda kale Van Dijk Maxamed Salah is jeceli maalinta aragtay Maxamed Van Dijk oo gool dhalinaya, Maxamed Salahna gool uu dhaliyaa sidii shalay oo kale. 23 game oo Van Dijk uu tartamada dhan Liverpool gool u dhaliyay waayihiisa, Maxamed Salahna kulamadaas 11 ka mid ah gool buu dhalinaya runtii. Oo marka waa ka. Midda kale Slot asaga wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa taageerayaasha dhahayay Liverpool kulmo easy ciyaaraysaa. Wuxuu leeyahay waxaa iga yaabin uu leeyahay dadka inay dhahayeen bilowgii yaa Liverpool ciyaar easy ku bilaabatay. Yaa qof kastana middaa wuu ii sheegay markaan halkaan imaanayay, yaa balse easy game ma jiro uu leeyahay Premier League. Ya bal fiir hadda waxaan samaynayno hadda ciyaaraha shubka ah easy miya uu leeyahay runtii. Waa sax, Chelsea soo garaaceen, Leipzig bay garaaceen, Liverpool bay bareeji la galeen shalay, maxaad dhigi kartiin buu leeyahay runtii. Waa kaa. Midda kale Arteta wuxuu ka hadlay dhaawaca Gabriel. Wuxuu leeyahay ninkaas xaalkiisa ma sahlana, Yaa kolley hubaashi ma ordi karin wuri ninka kan. Ma garanay waxaa dhacay, inay jiribka tahay, inay canqowga tahay, nin ordi karin warkiisa waa soo ogaan doonaa wuri, ma sahlana. Yaa midda kale taageerayaashaas wuxuu sheegay, yaa imagine garey uu leeyahay runtii xaaladda aan ku jirno iyo wiilasha sida u dadaalayaan, dhaawacyadii dhibaatada aan ku jirno iyo wiilasha sida u dagaalamayaan. Marka wuxuu leeyahay yaa ha guryamine, ha niyajabine, wuxuu leeyahay wiilashiina amaana oo ku faana. Yani wuxuu leeyahay anagoo xaaladan ku jirna ayaan haddana shalay Liverpool ish ish iska dhahan weeyaan, inkastoo Arsenal seasonkan xilli dambe goolasha laga bareejinayo T City iyo T Liverpoolba. City baa hogaaminaysa horyaalku, laakiin sagaal ciyaar kadib horyaalka Premier League waxaad arkaysaa in sanadkan uu dab yahay, wala waraa jiri doona. Taa wataa Xavi Hernandez ayaa saacad ugu dambeeyay muujiyay inuu tababaraha Manchester noqonayo. 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor ayaa warbaahinta Ingiriiska ay sheegayeen in Xavi madax ka tirsan Manchester ay la kulmeen tababaraha xiga ninkan laga dhigayo Man United, Ten Hagna la ceerinayo. Ugu dambeyn Ten Hag waa loo sabri waayey, maxaa yeelay hoba aragti 90-0 waa ninka sideedii ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar badiyo weeyaan, intaan kale jugta laga gelinayo ama laga badinayo ama uu bareejo galayo. Marka ma lagu haysan karo, ma lagu cumadi karo. Marka hadda xulkan la aadayo ninkan su u baxlay macnaha hore loo racdaynaya. Xulka hadda markii la aadayo waa la racdaynaya, waa laga bootiyey. Marka Manchester in Xavi la xiriirtay war qarsoodi ma ahan, oo xataa wakiilada Manchester nimanka la kulmeen. Saacad ugu dambeeyey xaaska Xavi ayaa qishtay in Xavi uu noqonayo macalinka Manchester United, waxaanay soo gelisay barteeda bulshada Xavi iyo cunugiisa ag fadhiya oo wiilkiisa 5 sano jirka uu xiran yahay fanaanada kooxda Manchester United. War shuqulgaalkan u jeedid si cad waxan kugu sheegayin, aniga Manchester tababareeda noqon rabaa maku dhahayaan. Warka waa lagu maldahayna. Qofka bini'aadamka xataa indhaha runta xataa indhaha lagama geliyo. Ayar walaalkeygiyo, yani waxay ila tahay Allaha warka qurxiya, shuquleeya warka. Yani micnaha waxaan ka wadaa, yani dadka indhaha xataa runta saaid loogama saaro, warka waa la qurxiyaa. Nafta ka qaadin dadka, nafta ka qaadina si ayar warka loo hoosgeliya. Waxaa la yidhahdaa walaalkeygiyow, yaa maanta cimaamad ma jirto, ya waa xaalka waa iska galab galab camal, waa dhiig adiga wax. Marka dadkan maku dhahayn hebelow, maku dhahayn micnaha. Marka gabadha inay soo dhigtay Nuria arikan waxay muujinaysaa leeyahay Xavi inuu Manchester usoo socdo baa le runtii. Weliba Xavi rajiis waxay tahay in Premier League uu macalin ka noqdo. Ya marka mar ayuu sidaas u sheegay The Times Xavi Hernandez. Marka Xavi ardhiiqa soo galaysa Premier League caayaa taalo, nimankaan nimankii u ciyaari jirle meelaha ka caytama ciyaartoogan waxa oo niyadda ka jibinayo oo la ciyaar la-yihiin. War Manchester moogta waa sida Real Madrid iyo Barcelona, waa Manchester United big team weeyaan runtii. Pressure weyn baa saaran nimanka horyaalkaas ka dala jiri, waa wax badan ku guuleystay weeyaan runtii. Marka pressure zaid ayaa yaala meesha, niman oo iyaga u ciyaari jirin waa caynayin wala Xavi caayaa doonaysa. War Bruni lagu baxsan jira xataa Brian Rigor xataa meelooy. War waa ninka seasonkan shuudadka ugu badan tuuray Premier League, 28, taasoo ka badan cid kasta, haddana aan gool ku dhalin weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Mida kale waxwaal Man United wuxuu Ten Hag Sacuudi meedhahay mataqaan, wuxuu leeyahay Ten Hag kubadda cagta wuxuu leeyahay mar kasta ma badiyaan kooxda fiicani, sax weeyaan. Shalay iyagoo aad u dadaala xataa yaa nimankii waa laga badiyay, ka war gool badan ay khasaariyeen xataa cuquub markay ku haystaas waa. Midda kale waxa u muuqda ciyaartoy Manchester u muuqda mataqaan ninka inay racdee rabaan bay u muuqdaan, laakiin Chelsea baa shaqaysanaysa, toddoba ciyaar badisay sagaalka ciyaar lasoo dhaafay, kii Liverpool baa laga badiyay. Waree nimankaana caadi aan ahayn. Marka weliba sidoo kale bishii xalay iyana way badisay oo derbigii lakala sugay bay adkaadeen, hogaanka iyaga haya miyaanu hayn, way hayaan dhankan. Weliba xataa yarkii John Navas xajaib, ilmo khatar badan ba iska dhex joogaan oo haddii meelahan yimaada adduunka waa laga yaabi lahaaba. Kaasu lix buu caawiyey gool suura bishii buu dhaliyay runtii. Sidoo kale xalay reer Trump ayaa ku kulmay derbigii Inter iyo Juventus isdhaafi waayeen oo barbarajaha 4-4 ay meesha maqaara ka dhacay ka war. Kenan Yildiz oo bedel kusoo galay Turkiyaanka 61 daqiiqo oo Inter 4-2 ku hogaaminayso ayuu wash ugu siiyo, haddana mar kale ugu daray. Yaa xataa xal waxaa yaab leedahay Roma in lagu kala baxayo, Fiorentina ay 5-1 ka kiciyaan Giallorossi. Maalin Totti wuxuu lahaa ciyaaruhu kusoo laaban karaa, waa iska kaftamayaaye. Romadaada le caawi nabadgelyo.